Waxaa dhacay tanaafus cala dunya. Waxaan u imanayaa marka asbaabta khaarijiga ahaan u imanaya. Maxaa ka dhashay taas? Tii gudaha ahayd waxaa ka dhashay marka alasbaab alkhaarijiya, dowladihii dibadda ahaa kow inay oo cadowga ku ahaa ku quudareeyaan marka oo ay ku damcaan. Ilan cadow baa kugu darsa, alcadaa diini wasiyaasi, ama diin ahaan ha kula cadow ahaadaan ama siyaasad ahaan cadow ha kula ahaadaane, inay ku damcaan, inay ku soo farageliyaan. Goormay bilaabatay? Markaad dulmiga samaysay oo ammaano xumo noqotay oo macaasi samaysay oo rabbigaagii caasiday oo iskhilaaftay oo qabiil qabiil u kala jajabtay oo ammaanadii aad dayacday oo adduunyo ku jeensatay oo diinta ilowday, ayaa marka cadowgii yimi inuu ku damco. Innaga oo intaasoo dhammi dhacaysay, intaasoo dhammi ay dhacaysay, cadowgu inama soo damcin. Sow ma ogidiin? Cadowgu inama soo damcin. Soomaaliya Itoobiya ma soo geli kartay 1975-kii? Ma ku dhicin. 76-kii ma ku dhacday? Maya, kuma dhicin. 80-kii ma ku dhacday? Kuma dhicin. Goormay bilaabatay? Markaynu inagu iskhilaafnay oo qaarkeen u tegey oo yidhi: "Kaalay garab isii, dowladda Soomaaliya raba inaan burburiye, qaranka Soomaaliya raba inaan burburiye, xaqaygii baan raadsanayaay." Markaas buu cadowga dibadda ay soo galay. Waxba yaan lagu marmarsiiyoon marka cadowga dibadda. Cadowga dibadda kan gudahaba ka horreeya oo dhibaatada.